Dareenkaaga ka warran.
Qoraxda taa ma dareemayno. Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha midowdo.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha
Anigu muxuu ahaa?
Saxafigii weynaaye. Waaya, waaya, waaya. Firriya waa kan, waa kan. Dareenkiina ka warrama saaka.
Dareenkaygu waa farxad. Farxad weeye, farxad. Waa guul aan sugayno oo Ilaahayna siiyey. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ra'iisul wasaarahana soo dhawow baan leenahay, soo dhawow ra'iisul wasaare.
Imisaad meesha taagneed?
Waa dalkaagii oo dadkaagii. Toddobadii baanu nimid. Toddobadii baanu waxaanu leeyahay ra'iisul wasaare, dadkaagii iyo dalkaaga ku soo dhawow.
Waxaanu leenahay madaxa timi dalka yaan la kala jarin. Soomaaliya Soomaali baa leh.
Maxaad farriin diraysaa?
Farriin waxaanu diraynaa in maxay ahaydeen, maamulkayaga la aqoonsado, Soomaaliya inay wada jirkeeda la ilaaliyo. Soomaaliya waa mid. Waxaan leenahay 34 sano ayaa qolale waanu go'ayna nalagu lahaa iskala jooga, annaguna hayna joogi mayno. Soomaaliya maanta waxaan u malaynaa inay tahay maalintii aan sugaynay ee naloo garaabayay.
Maamul goboleed buuxaan rabnaa, maamul goboleed buuxa baanu rabnaa annagu, wax kale ma rabno maamul goboleed.
Maxaad baaq u jeedin lahayd ummadda?
Ya.
Soomaaliya oo dhan maxaad baaq u diri lahayd maanta?
Soomaaliya waxaan baaq u dirnaa inay isku mid noqoto, israacdo, inay israacdo oo isku mid noqoto aan ku
Guulaysato Soomaaliya.
Wallahi. Shacabka ayaa halkaa ku diyaarsan. Soo dhowow, soo dhowow. Ka waran dareenkaaga maanta?
Maasha Allah, tabaarakallah. Dareenkayga lagama sheekayn karo.
Waay.
Lagama sheekayn karo maanta dareenkayga.
Waay, xillimaad halkaa timid?
Waxaan imi 6dii saaka. Carruurtayda guuraan saddexdii baan canjeerada u dubay.
Waay.
Saddexdii baan canjeerada u dubay carruurtayda. Saa canjeeradii haddaan ku gabagabeeyana halkaasaan xaadir ugu imi ayaan u taagnahay.
Waay.
5 maalmoodna iminka amnigaan ka shaqaynayo xaafadayda oo shacabka ah, waaxda shacabka ayaan u taagnaayo, guri walba habeen iyo maalin garaacayay.
Waay.
Dee waa sidaa.
Halkaana sawirka ra'iisul wasaaraha kugu dhegsan.
Haa, sawirkii ra'iisul wasaaraha iigu dhegsan. Dee soo dhawow baanu leenahay, dalkaagii iyo dadkaagii iyo lagaa jecel yahay.
Maxaad fariin u diri lahayd maanta ra'iisul wasaaraha?
Waxaanu fariin u diranaa, in badan baanu ra'iisul wasaare, in badan baanu idin suganay, in badan baanu ooyanay. Maanta haddaad timi oo cagaha soo dhigtay, wax qabad cad baanu rabnaa iyo waxaan xaq iyo xaquuq lahayn baanu rabnaa.
Waaya, si toosa hawada ugu jirtaa, kusoo dhawow warbaahinta Daljir.
Dhammaan waxaan salaamayaa marka hore ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre.
Haye.
Markaas waxaan salaamayaa dhammaan Khaatumo State Soomaaliya.
Waay.
Waxaan leenahay soo dhawow, guuliya gobonnimaan leenahay Khaatumo Soomaaliya.
Waay, aad baa umahadsan tahay. Soo dhawow, si toosa hawada ugu jirtaa, dareenkaaga ka warran.
Dareenkayga lama soo koobi karo.
Waay.
Maasha Allah, tabaarakallah. Saaka toddobadii baan halka nimid, sidana waanu u taagannahay. Madaxweynaha yaga, dalka yaga, dalka yaga, wasaaraha yaga baanu u taagannahay. Maasha Allah, maasha Allah baanu taagnahay. Guul iyo gobonni baanu taagannahay.
Goorma halkaa timaadeen?
Toddobadii subaxnimo.
7 subaxnimo ilaa haddana waa joogtaa?
Ilaa haddana waan joognaa.
Maxaad dareemaysaa maanta?
Waxaanu dareemaynaa farxaddii adduunka, Soomaaliya oo israacday, muwaadinnimo, raggayaga iyo dalkayaga iyo dadkayaga oo nabadgelyo aan ku damaashaadano baanu dareemanaa. Maasha Allah baanu leenahay, Allaha noo siiyaa miyaanu leenahay.
Maxaad ugu baaqi lahayd dadka reer SSC iyo Soomaali weyn?
Soomaali weyn waxaan ugu baaqi lahaa guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Ilaahay Soomaalinimo waa mid, waa mid, mid labaad ma leh. Khaatumana wa tagtay, tallaabsatay.
Maxaad leedahay?
Suxun u dhimo Soomaalidiidow, suxun u dhimaanu leenahay.
Waay, aad baa umahadsan tahay.
Guul iyo gobonnimo.
Wagaag, dadweynaha reer SSC Khaatumo ayaa halkan si weyn u soo buuxdhaafiyey, iyagoo oo dareenkooda ku muujinaya.
Noo kaala halkan soo saato. Guriga gabadhi baanu leenahay, guriga gabadhi.
Waxaan anaa duubay, afkaygan ku hadlayaa, soo istaag halkan. Ugu haya. Ciidan anoo ah gajeeda beelo Koonfur Galbeed oo rooga Laascaanood oo aan dabaal degaa Soomaali wiin iyo la dareere reer Baydhabo, Soomaali dhan walaybaa kajeeda Koonfur beelo Galbeed, Koonfur Galbeed oo madaxweyne ay Cabdicasiis Lafta Gareen geek wala dhawaayana Soomaali wiin hal midoobay, hal midoobay, hal midoobay, hal midoobay, hal midoobay, iyo dareere iyo dareere geeka madaxa ay furo.
Soo dhawow maanta.
Waan faraxsanahay, dalkayga horumar buu gaaray.
Aha. Hay. Si toos ayaad nagala socotaan warbaahinta Daljir. Qaad, qaad, qaad.
Dadka nooleena neefsineen, dadka nooleena neefsineen. Ila dareere beelo Koonfur Galbeed una hadhawaayaana Soomaaliya oo geeka iriiduba kasa waysana, iriidu kasa waysana Koonfur Galbeedaa ka jeeda, Koonfur Galbeed malaga ay furan geek ee la soo reer Koonfur Galbeed nabadaa naasna.
Dheere, dheere cod. Dareenkiina ka warrama saaka. Soo dhawow, si toos hawadaada ugu jirta warbaahinta Daljir.
Waan dhowahay, aad iyo aad waan dhowahay Maxamed Karanto, maasha Allah, maanta shucuurteeda lagu soo koobi karo.
Goorma halkaa timaadeen?
Saaka 6 baa nimi.
Waayahay, bal maanta maxaad ku baaqi lahayd?
Maanta waxaan ku baaqlay, waxaan ku dee guul baan leenahay. Ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdibaraan soo dhawow baan leenahay. Dalkaaga iyo dadkaaga ku jecel soo dhawow baan leenahay, mudane.
Aad baad umahadsan tahay.
Habar gabar yar hooyo ama xaggaa calankaan laga hayn karo.
Soo dhowow, dareenkaaga ka warran.
Dareenkayga aad buu u kacsan yahay.
Si toosaad hawada ugu jirtaa, goormaad halkan timid?
Lama soo koobi karo dareenkayga. Dareenkaasoo ku saabsan aniga oo intaa le weli aan arag maamulka leeyahay iyo ra'iisul wasaare ii yimaado, maamulkayga igu yimaado.
Waay.
Aad buu dareenkayga u kacsan yahay, shucuurta lama soo koobi karo. Waxaa leeyahay madaxda qaranka soo dhawaada, cid hagaajiya lee guul iyo gobonimo. Dadka ooyana waxaa leeyahay indhaha iska ridin.
Waay, maxaad ku baaqi lahayd?
Waxaan ku baaqi lahaa Soomaali inay israacdo.
Soo dhowow maama, dareenkaaga ka warran.
Alxamdulilahi rabbil caalamiin, dareenkayga aad iyo aad buu u fiican yahay, aad buu heer sareeya.
Ka warran, goormaad halkan timid maanta?
6dii saakaan imi, weli alaanadana waan taaganahay.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya halkaa kugu dhegsan.
Haa.
Haye.
Alxamdulilahi rabbil caalamiin.
Soo dhaweynta ra'iisul wasaaraha halkaa u taagantahay, calankana waad haysataa.
Calankaa waa aniga haysta, ra'iisul wasaaraha inaan soo dhaweeyo iyo wasiirada ayaan halkaa u taaganahay. Ilaa iyo inta ay ka imaanayaanna waan taagnaan doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Farxadaydana lama soo koobi karo.
Dareenkaaga.
Ilaahay baa mahadda iskale. Dareenkayga lagama sheekayn karo. Waqtigan waqtigiisii waxaan ku jirnay Ilaahay unbaa ogaa. Rabbi iyo rag baa saa noo galay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dee mahad Ilaahay baa iskale. Guulna waa fadhinaa. Ra'iisul wasaarahana guul baan uga rajaynaynaa iyo horumar. Dee Ilaahay baa mahadda iskale.
Aad baad u mahadsantahay.
Lama koobi karo dareenkayga, lama soo koobi karo. Wax la soo koobi karo maaha. Ra'iisul wasaaraha waxaan leenahay soo dhawow. Qorraxda isagaan u taagannahay. Guul iyo gobonimo. Maanta waa farxadayadii. Maasha Allah, waa farxadayadii maanta. Gacmo furan baa isagaan u taagannahay qorraxda.
Maxaa ku baaqi lahayd?
Waxaanu ku baaqaynaa soo dhawow madaxweyne.
Ra'iisul wasaare.
Ra'iisul wasaare waa noo madaxweyne, waa noo madaxweyne. Booskii madaxweynuhu noo taagan yahay, madaxweynuhu Soomaaliya.
Maadaama ra'iisul wasaaraha yimid.
Haa, maadaama uu noo yimid, booskii madaxweynuhu noo taagan yahay annaga. Waa noo madaxweyne. Soo dhawow madaxweyne.
Kala kala. War kuwaan iska daa, kuwaas soo sax, kuwaas soo sax. Kuwaas soo sax.
Ama dareenkaaga ka warran, si toos ayaad hawada ugu jirtaa.
Dareenkayga lama soo koobi karo. Lama soo koobi karo. Ra'iisul wasaare baanu sugaynaa, 5 cishaan waxaanu u taaganahay bacadka isaga iyo wafdida ka soo horreysay. Waxaa leeyahay soo dhawow ra'iisul wasaare.
Aad baa mahadsan.
Dalkaagii hooyo ku soo dhawow, gobolkaagii Sool, gobol lagaa jecel yahay. Soo dhawow baan leeyahay, soo dhawow.
Aad baa mahadsan.
Waxaan leeyahay ra'iisul wasaaraha cirshigaa lagaa naasay, geyigaa lagaa calmado, caalamkoo dhan meedu caawa kula jiraan. Soo dhawow ra'iisul wasaare.
Maasha Allah, aad baa mahadsan.